Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatanna waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb aal oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Barnaamijkana maanta waxaan ku eegi doonaa qodob aad iyo aad u muhiima oo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan saameyn xoog leh ku yeeshay, qaasaan markaan sii fiirin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana mawduuc ku saabsan isticmaalka muqaadaraadka iyo saameynta haatan isaga uu ku yeeshay ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa barnaamijkaasi maantaan falanqeyn doonaa. Stuudiyaha barnaamijka wax martiiga oo arrimahana la falanqeyn doono Cabdulaahi Cumar, oo asaga horaan arrimahan muqaadaraadka aad iyo aad u saameeyeen, haatan arrimahaasi ka baxay, kuna howlan sidii uu dhalinyarada u caawin lahaa iyo bulshada uu ku wacyigelin lahaa isticmaalka iyo saameynta ee muqaadaraadka. Waxaana Cabdulaahi u asaasay xarun la yihahdo Infinite Hope Rehabilitation Center. Waa goob loo talagalay in dadka sidoo kale arrimahan muqaadaraadka ay aad u saameeyeen in goobtaasi la geeyo oo sidoo kalena lagu wacyigeliyo dhibaatooyinka arrimahan ay leeyihiin. Arrimahaasi sidoo kale waan ka weydiin doonaa Cabdulaahi inuu nala socodsiiyo xaruntan asaga uu furay, laakiin mawduuca waxaan eegi doonaa isticmaalka muqaadaraadka iyo saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Meel baad joogtaan, waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Ugu horeyntii Cabdulaahi, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka. Bal noo sheeg qofku yahay Cabdulaahi Cumar.
Waa mahadsanta Cabdinuur. Horta Cabdullaahi Cumar waa qof reer Wajeer. Wajeeraan ku dhashay, magaalada Wajeer Township. Dhowr sano magaalada waa ka yar baxsanay, meel Qorfaraal dhahan dugsiga hoose kasoo bartay. Kadib dugsiga hoose markaan natiijo fiican aan ka keenay examkii class saddexaad, kadib waxaan kusoo biiray school ku yaala Nairobi ha.
Gartay. Okay, markaan fiirna mawduucan aan ka hadlayno maanta ee ku saabsan dhanka arrimaha muqaadaraadka, waa mawduuc runtii aad iyo aad u ballaaran, aad u weyn. Marka intaan ka gaaraynayo maantaan ku eegi aan fiirin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad bal sheekadaada aad nala socodsiiso. Qofka maanta ku arka wuxuu leeyahay Cabdullaahi wuxuu asaasay Infinite Hope Rehabilitation Center, waa goob dadka arrimahan muqaadaraadka ay saameeyeen in la wacyigeliyo, laakiin sheeko ayaa jirta adigaa soo martay arrintan muqaadaraadka ku saameysay. Bal taariikhda dib noo celi, sheekadaas ay ku bilaadaad noo sheegtay.
Horta ani marka hore dugsiga hoose iyo ilaa dugsiga sare waxaan ahay nin arday fiican oo ku talagalay inuu natiijo fiican imtixaankiisa ka keena. Marka horta dugsiga classka form four waxaan dhameeyey sanadka 1995-kii. Kadib marka berigeeda waxaa jirta markaad jaamacad aad sugaysa 2 sano inaad joogto jaamacad, markaad fasalka afraad bogto ilaa iyo jaamacadda hal sano bilaaweyso, 2 sana nafs dhexda ku jiray inaad sugto waay labadaas sano. Marka labadaas sano waxay ahayd marka ninkii Nairobi jooga, maogtahay, waxaad dadka dhalinyaraa tahay, marka saaxiibadaada waa laazim jimcaha, sabti, axad waa meelaa laisku imaada, waa la sheekeysana, waa la shaah badi waa shaah la cabi jiray markeeda. Marka dhibka waxaa waye marka waa tijaabin. Maxaan horta tijaabin waxaan ku bilaabay jaadka oo hal dharaar sabti, jimca ama sabti meelahaas hal dharaar la qayla. Markeeda waxay ahayd nin weynaad noqotay, maogtahay? Form four aad soo bogtay, nin weynaad noqotay, natiijo fiican aad imtixaanka keentay. Marka dadka dhan waxay ku haystaan nin mas-uul qaadi kara, nin nolol fiican sugaya iyo nin la aaminsan yahay inuu meel fiican kasoo baxay.
Si fiican.
Marka hataa dad maalin adoo qayla hadaa lagu arko, waxaa lagu siinaya excuse aa lagu raadinaya. Marka waxay ahayd markii labadii sano marka hal jimcahe hal mar qayl, sabtigi. Laakiin waxaan arkay sida dadka kale ani maan ahayn. Dadka kale jimcada la qaylaa, marka sabti axad waa la iska nasana. Ani waxaan noqday marka jimcada haddaan qayla, sabtiga laazim inaan ku dara, axadda ku dara. Kadib waxay noqotay jaadka keligiis in wax igu anfacaynin. Marka sigaar iyo aan bilaabay. Jaadka iyo sigaarka ma la isku daro, waxaad dareemaysaa farxad heer sare ah. Kadib hoos ay usii socotay. Marka xaaladda waxay noqotay, marka hore waxay ahayd sabti, axad ama jimco qayl. Hadda waxay noqotay marka sabti, axad, isniintana ku darsa, talaadadii aad marka hurdo kasoo kacaysa. Badi waa fahansan tahay markaad qaad cunto, daal iyo maalinta dambe howlgabo weyn kuga ridaa. Marka sidaas waa xoogaan sidaa iyadu ku socday. Marka jaadki iyo sigaarki waxay noqdeen marka heerkiis la rabay lagama helayo, laga sugayo raaxada laga sugayo lagama helayo. Marka waxay noqotay marka maxaan ku dari karaa? Shay nooc maan ku dari karaa?
Waa jaadka iyo sigaarka.
Jaadka iyo sigaarka shay nooc maan ku dari karaa sidaa farxaddii horan kasay. Markaad jaadka bilaabaysa, marka nin yaraad tahay, waa farxad iyo firfircooni iyo waxaad iska saysaa nin maaragtay heer sare noqday iska saysaa. Marka Kadib waxay noqotay marka jaadki iyo sigaarki wax they don't give me the kick. Marka waxay noqotay marka maxaa kaloon ku dari karaa? Nairobi waad fahansan tahay. Inkastoo mamnuuc yahay shay bangel dhahaa jirta. Marka waxaan keenay marka hal dharaar haddaad dhuuqdo maxay kaa dhibaysaa? Hal dharaar dhuuq kadib oo qarsooni ah ogow, hadaa lagu helo tamasraa lagu xiraa.
Ha sax.
Oo qarsooni ah. Marka hal dhaar dhuuq, cid ogaan, cid ogeyn mala.
Family-kaada ma oga.
Family ma oga. Sigaarka hataa marka soo dhuuqda afkaas soo rumaysanaysaa, waa imaanaysaa adoo sigaarkaas soo shiiray. Marka waxay noqotay marka dambe sigaarka caadi iska noqotay iyo jaadka. Marka kana marka lala dhuumanaya bangiga dhowr jeer cab. Marka dambe waxaa noqday maalin walba inaan cabo mooge. Waxaa noqonaa si maba dare sida caadi ma dareemayo inaan jaad iyo sigaar iyo bangi inaan dhuuqo mooge, waxba ma dareemayo farxad shay la dhaha. Kadib marka waxay noqotay kuwan intaa isticmaalaya maba ma de ma kasaysa marka ma dareemaysa farxad. Marka waxay noqotay maxaan ku dari karaa? Haddaad Northeastern Wajeer tahay, waad maqashay kaninkan yellowga oo kabra ay dhahaan. Kaninka asaga marka haloo yar, because markaad jaadka cunto hurdo la-aan iyo waxa kugu dhacays iyo waswaas iyo waa isku wareereysaa marka see si ku hurdaa waaye. Marka dambe waxay noqotay jaadka iyo kanaan la isku cunaa sidii jugada marmar ayaanu cuni jiray. Marka kadib waa socotay, waa socotay xogoo. Marka dambe waxay noqotay marka ninka maciishadiisi meel ay ku sii joogto, meel ay usii joogto ma laha. Waan ku yar boobsiyey horta marka jaamacadda aan galay marka. Jaamacadda Nairobi meeshaan dhow.
Adigoo weli ku jirto.
Adoo weli anoo cunaya jaadka iyo sigaarka. Marka si fiican aan u bartay marka oo ma ka ahaan kari inaan dhuuqo, inaan cabo sigaarka, inaan jaadka cuno kama ahaan kari. Kadib jaamacaddaan galay. Marka jaamacadda markaan galay, ragga faceeda marka waxay arkeen ninkan maaragtay, ninka asagoo jaamacadda shay walba soo dhuuqaya. Waqti ilmaha horta dhalinta Soomaalida markiida badi runta dalis sheeg waxa cunaya waa yara. Marka inta anaga cunayna waa israadsanayna marka. Laakiin ani tayda waxay noqotay ragga kale waa ka duubnaatay. Marka raggan kale hal dhara waxay dhacaysaa yaa qayl rabo maanta Cabdullaahi laazim waa ku jira. Waxay noqotay markii intee lisu raadsadaa marka. Meesha ani joogay waxay noqotay marka meel maaragtay full time oo qayl iyo waxaas. Sanadka labaad iyo sanadka koowaad iyo sanadka labaad kalaaska waa aaday, imtixaanka waa sameynaya, waana ka baasay ma alxamdulilah. Laakiin waqti natiijada sugaysa iyo nin dadaal badan haddaad ahayd, natiijada sugaysa hoos ay ukacaysaa qasab. Marka inkastoo ka baramo sanadka labaad, sanadka saddexaad usii soconaya, laakiin waa fahmi kartaa, dareemaysa bedelkeed A heli waxaa helaysaa C, D. Waa un hor ha usii socdo mar ilmaha la dhihi jir maaragtay oo marka iskuulka ha bogeen.
Ha iska bogan.
Ha iska bogen sideeda ay noqotay. Marka bogistiyaaba dhib noqotay. Marka sanadka saddexaad markaan gaaray waxay noqotay ninkan ma jaamacadu dhigtaa mase dhalinta Soomaalida meesha iskala imaadnina waxay kaseen ninkan inuu xaaladiisa ma fiicna. Mar waa lagu waanay waagti hebel maxaa meesha akhrisaan u imaadnay, xaaladaada ma fiicna, maxaa ma dhibaa ku haya? Dhib ku hayana ma laha, waa un sidaad waxaad adi samaynaysa waay. Mogtahay ma feedaas waay, my fees full time was sponsored full time fees ma weyneyn. Marka nin fees waynin oo school markuu joogo iyo marka intuu maqan yahay ay badan tahay, waa dareemi kartaa dhibkiisa. Kadib noloshaada sidaad dharxirashadaada, wejigaada siduu egyahay, dhafoorkaada waxa dhib iyo rafaad ka muuqda lama xisaabi karo. Marka waxay noqotay hebel xaaladiis waa xuntahay, maan hal maalin u yeerno la talin.
Aan la talina.
Ha, walaa Cabdullahi, xaaladaada waa xumaatee, maxaad doonaysaa? Maxaan kugu caawin karnaa? Dhib i hayo ma laha. Ya, imtixaankan waaba soo dhibi labagaa kadib markaan sameeyo kadib ayaan sheekeysan doonaa. Ka ani waxaan diidayaa buuqan iyo ayagana waxay leeyihiin ninkan heer sare uu gaari lahaa, dhibkaan haayo u sheega.
Ha sax.
Laakiin ani qofkii maaragtay kuwaani qofkaas marka waxay noqonaysaa markaad jidka dhankaas soo maraya luuqa kale ka baxa.
Inaad ku dhufato. Gartay.
Sideedaa ku socotay. Marka soddon saddexaad markaan joogo, kolley war ma qarsoomayo. Af Ingiriis waxay dhahaan "The truth will always come out." So waa la ogaaday ninkan inuu danhayn jaamacadda ka haynin.
Sax, oo muqaadaraad iskugu jira.
Oo maqaadaraad iskugu jiro. Waalidka waa imaadeen ayagoo niyadjab xun ku dhacday.
Waa imaadeen. Marka weli waxaan ku tartamaya imtixaanka waa soo sameeyey, soo kacan soo fiir, waa la soo fiirnaa ninkan hal imtixaanaa ka maqan. Tan soo socota maaha, hal kalaa ka maqan imtixaanka. Marka waa la aamin. Marka waxaa la dhahay ninka ha iska wata sanadkan, ha iska soo dhamaysta aaba ninka noqon lahay. Markay jidka kasii baxayn tuurshan iska sii gala.
Ha, meeshaada ku noqotay.
Meeshaadaas ku noqotay. Meesha marka jaamacadda qolka qarashkiisa waa bixinaa, laakiin waa ii loojin aniga. Meeshan qol luuqan hadda socod waa lagu gaari karaa meesha hadda joogno, main campuskan waaye.
Aha, University of Nairobi.
Ha. Marka xaaladda sanadkoo kale aan saas been ku mooday, jaamacadda kuma jiri, waana ku jira. Arday waana imanay. Marka kadib waxay noqotay mar habeen bar idoo la joogo, qolkiina ku jiri ma bixin qariiskiisa. Marka semestergaas waa la xiray albaabka jibi marka. Albaabka jibi. Nin saaran muxuu ogyahay? Albaabka bashkisi iska saa habeenkii. Subaxdii kuwa security ay kor taagan, Abdi, Abdi, Abdi ay dhihin, "Abdi, unafanya nini hapa? Hii room tulifunga kwa sababu ulikataa." Buuq keen sooma hore baabuur jaamacadda lagu turi meeshan dhow Kileleshwa ligay wax yar.
Booliista.
Ha, maalinta horta intaan soo maray maalintaas ay igu xumayd. Waa lii waday. Marka waxaa la dhahay kan ninkan ma fiyoobo, ma fiyoo yahay. Askarta naftooda murmaysa, ma fiyoo yahay nin jaamacaddu ku jira, waan ogsoonahay. Kuwa keenaaba dhahay ninkan jaamacaddu dhigtaa, laakiin wuxuu sameeyey aqligiis miya mase see waaye? Marka waxay dhaheen maya, tan san kibir waay, waxaan san la yeelana haloo yar ha ku jiro horta senta hore liisii waday remand home aliigay 2 weeks aan ku jiray. Wallahi ano baritamaya aliisoo bixi marka dambe.
Okay, marka Cabdulaahi, intaan dhan processkan aad maraysa, jaamacaddaad joogtay oo aad saldhigga lagu geeye, lagu xiray, familkaada ma ka warqabeen haddaan?
Ha, marka dambe waa caadi banaanka soo baxday, hooyo aba imaaday. Waa liiga soo dayay meesha police. Marka waxay noqotay ninkan talo meeshan laguma hayn karo, naftiisaaba qiil qiil ku jirta. Habeen waqtiga socda waa lagu waa maqasheen, jaamacad ma dhigta, cid iyo iska meel iska tirsan yahay ma laha. Maxaa tala ah horaan u wadno Wajeer, meeshaas dhib iska soo gaarayn. Waxay noqotay Wajeerti aaba si fiican marka ayagoo dhib ku hay maxaa si qaad ku helaysaa mogta dhalinyaro form four soo dhamaysa waa la iska kabarweysana. Adi jaamacaddaad dhiganaysa, meel fiican aad suganaysa, adoo eber aad soo noqotay marka jaamacadda ma bogin. Marka waa I kind of sunk into some sort of depression. Actually markii dambe waxay noqotay ninkan sen uga bixina xaaladdan. Waa from 2002 ilaa iyo 2015-kii Wajeer magaalada oraxdaas kulantay, qaad cun, shay wax dhuuq, kaniin cun, saasaa magaalada ku dhex joogay. Rafaad iyo dhib iyo kuleyl ha.
Okay, Cabdulaahi, waxaad sheegtay waxaad ku noqotay Wajeer, Nairobi aa laga waday, Wajeer aa lagu geey. Welina waxaad waday inaad wixii aad cunaysay, qaadka, sigaarka, wixii weliba ku jirtay. Marka maadaama familkina ay joogaan magaalada, familka uu sii weyn yahay, qaraabada magaalada ay sii joogaan, marka dadkii familka markay ku arkeen adigoo xaaladdaa ku jirto, ma lagula hadlay, ma lagula taliyey, mise waa un howlihii aad ku jirto oo arrimahaadaas ka wadataan?
Wale tale ma yareen iyo kolley adis muslimiin aan Quraan lagu saarayo iyo waana run nin ay muqaadaraad maskaxdiisa wareeriyeen iyo waa nin waalan.
Sax, runtii.
Maanta waxaan fahansanaya inay keento waali. Laakiin nasiib waxaan ku lahay waali permanent oo joogta ma noqonin. Waan kasoo laabtay. Niyadeyda waa soo noqotay. Marka ha waana waa jirtay quraan dhowr jeer aa quraan la saaray. Marka markii dambe waxay noqotay waaba lagugu daalay. Ya, cid dhibkaadaa batay. Dadka dhan ninkan maxaa sameeyey, mar deyn qaad, deyntaada la bixinaa, mar waxaa dahlay, mar waa lagu qabtay, boliista lagu haysta, laaluush lagaa dhiibaa, waa dhib iyo qajajac iyo niijab maogtahay. Ninaad meel sare ka sugaysa soo eber hadduu ku imaado, adi waa fahmaysaa dhibka ku haynaya. Ha, taas ay ahayd meesha xaaladda.
Gartay. Marka maadaama dhibaatooyinkaas dhan aad martay, marka goorma adiga aad isfahantay, aad istustay in waxaanan ku jiro inaysan saxeen, goormaad go-aankaasi qaadatay inaad istustay adi naftinkaada inaad isla hadasho, aad dhahda maya, waxaanan sameynaya waa qalad, reerkii rafaad aan mariyey, buuq fara badan iyo mashquul fara badan aan geliyey, waa inaan go-aan qaato arrimahan aan ka baxa? Bal haddaad noo sheegto safarta naftinkaada.
Horta nin waa go-aan ma laha.
Marka markii dambe waxay dhacday inaan saaxiibanahayn oo qoladan Kikuyada jaamacad iyo secondary soo dhignay ayaa weydiiyey, war ninka Cabdullaahi ahay ilaa iyo fasalka saddexaad waa isla joognay, meeshaan u joogno, warkiis muuq iyo shanqartiis lama hayo. Markii noogu dambeysana waxaan ogay inuu meel jibi oo la waday.
Oo Jeelka la geeyey.
Ah, oo ciddooda loo celiyay. Marka asaa isoo raadiy, wuxuu dhahay ninkaas hala soo raadiyey. Ah, hala soo raadiyey, dadka qaraabada kugu daaleen. Ninkaas soo celi, istaal geey, anagaa ku daalinay, istaalka la geynayo maxay tahay? Marka meel waxaa dhahay meel dhaqan celis oo rehabilitation center ayaa jirta oon raggaan aqaana iskale dadan iskool isla dhigina iskala meesha ida aan ku fiirina. Kolley nin qofki ku aqaan waa ogaan karaa ninkan inuu ka wuxuu dhahay ani waan aaminsanay kan inuu ka baxsan karo. Hataa hadduu waashay wax yar hadduu joogo inuu ka baxsan doono aan aaminsanay. Nairobi baa lagu soo celiyay marka 2015 May 25 meelahaas.
Intaas dhan waxaa joogta Wajeer?
Intaa Wajeeraan joogo. Nin fiyowna mahan, nin waalana mahan, waa un nin dhimarkiisa maaragtay si kale u yahay. Waad aragtay dhalintan Wajeer iska ordaysa.
Runtii waa arkaa.
Oo markaad aragta aad ka naxaysa adi naftaada.
Oo garan karin qofka inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay.
Marka adi qofaad isla dhiganayseen adi marka meesadaada waa kasoo baxday. Meel dheeraad gaartay. Ninka asaga ayaa aragtay marka bijara lagu soo diray, ninkan waay maya, ma aamin kari, ma dhici karta, kan maaha qof kale, qof kale bijirkiisaas ii keentay, ninkan soo raadiyaas dhahay. Markeena waa lii keenay inta starkan dhaho Chiromo Lane. Waa of course waa lagu baaraya maxaa sa cuntay iyo waxaas. Kolley ani waa is ogahay mogta.
Wixii aad ku jirto asogeen.
Kulli waa soo baxday. Marka waxay dhaheen marka waraa anaga sidaan kugu caawin karna waxaa waaye ayr rehabilitation centerkaas Mombasa ku taalla, adoo buuq keenin ayr iska tag. Ani markeeda waxaan taaganay halo yaro jaada lisoo raadiyo, rojaad lisoo raadiyo. Waxay dhib ma laha, waa kusoo raadinayaan, soo kac. Waa israacday. Marka habeen isla habeenka asaga baaska lagu tuuray ilaa iyo Mombasa. Kulle waxaan u malaynaya ninkaas Ilaahay la rabo inuu bogsado. Waa bogsoona horta.
Runtii.
Oo laakiin haddaad rajo aan lagaa rajo beelin. Badi ma ogtahay bini aadanana waa la rajo beela, waa la daalaa, waa la daalaa.
Qofka aan laga rajo beelin, ha, sax.
Laakiin midaan aaminsana waxaa yahay qofka aan laga rajo beelin Ilaahay naxariistiis ayaa liga ayaga what is, correct me on that, his mercies are always
Ha inoo qofka in laga rajo beelmaha qof cause inoo naxariista inoo qofku waa in aan laga rajo beelin oo had iyo jeer la dhiirigeliyo in inuu arrintuu kasoo bixi karo.
Ha, runta. Marka taydaad ay noqotay. 4 bilood aan meesha rehabilitation center ku jiray. Marka ani waxaan noqday mogtay kolley waan daalay. Nolosha dhibkan waan soo maray. Xanuunka asaga igu hayna waan ogsoonay. Marka haddaan chance helay, waxaan niideedu markii hore ani iskamaan soo dhaadhicin inaan iska dhaafay. Inta waxaan u imaaday staal imaw ayr noqon.
Ha, Wajeer ku laaba.
Noloshaada mogta waxaa jirta ceilingkaada maruu intaan kusoo gaaray.
Si fiican.
Meesha aad rajaynaysa haddaad rajadaada hoos usoo gaabtay, meesha aad joogaysaa. Ani marka ma aaminsanan shay nolol fiican iyo hadhow dambe isku soo noqonaysa. Laakiin laxawgii iyo dhibkii aan soo maray waan ogsoonahay. Marka tanna waxay ii noqotay nafis, chance.
Fursad.
Fursad. Fursad weyn ay ii noqotay. Fursadeyda labada gacmood aan ku qabsadana marka.
Ha, waa ka faa'iidaystay.
Waan ka faa'iidaystay. Ama alxamdulilah, Ilaahay
Yaa ku fududay.
ii fududay inay raqiis noqoto.
Marka Mombasa lagu geeyey?
Mombasa, ha, meel Likoni ku taala. Eden House Foundation, meel Likoni ku taala. Meesheeda dhowr sanaan kasoo shaqeeyaan sidan. Ha.
Meeshaa lagu geeyey inoo dhaqan celisa, meeqaa sanaad joogtay? Inoo jawiga siduu ahaa? Cause adigoo Wajeer ka imaaday, inoo lagu soo rafaaday, adigana istustay inaad haddii fursadan lagu siin inaad ka faa'iidsan karta. Marka jawiga marka lagu geeyey goobtaasi dhaqan celiska ee Mombasa, nolosha say ahayd haddaad noo sheegto?
Horta meesha nolosheeda ma xumen. Kolley Nairobi haday tahay qabowga aan ka sheegan lahay. Laakiin meesha kuleyl iyo xeebta badda marka axad marmar ana la geynayo aan soo fiirinay. Marka tan iyada waxaan u malaynaya inay igu beertay inaan niyadeyda u sheego khayr inuu jiro. Marka kadib meesha xaaladeedana ma xumen. Kolley nin haween iyo dhal iska qiila jirkaada kama tan waa lagu weydiinaa, ma isnadaafisay, maxaad cuntay? Jirkeeda hata soo noqday. Nuurka maaragta jirka uu soo noqonaya. Dhowr bilood markaan joogay marka waxay dhaheen waraa Waan ku faraxsannahay. Marka waxaan arkaynaa inaad ogaatay dhibkaada. Marka midaan ka fikirayna waxaa waaye, maxaad samaynaysaa markaad tan dhamays, maxaad samaynaysaa?
Si fiican.
Waxaa la dhahaa exit plan, maxaad qaban kartaa?
Maxaa kuu qorshaysan?
Ha, inteed gaartay, inteed ka bilaabi kartaa? Meel cusubaad bilaabaysaa mas maxaad samaynaysaa? Ani waxaan ku dhahay, marka hal sana ii dhinna, horta tan ida aan closure kusoo sameeya.
Hal meeqa sana la jooga meesha?
Ah, may, 4 bilood aan joogo.
4 months.
4 months. 4 months kadib marka waxay dhaheen, maxaad samayn kartaa? Ah, maxaa skills os leedahay iyo waxyaala noocaas ah. Of course waa ogaayeen raggan isla soo dhiganayeen jaamacadda inaad ku jirtay. Halkaad sana haddaad ku noqoto, waxaa dhici karta inay dhib ku keento, frustration ka qaado. Marka meel cusub ma bilaabaysaa mase tan idaad wadaysaa? Marka waxaan ku heshiinay inaan tan ida dhameeya oon haddana meel kale aan bilaabo counseling. Ha. Tii ideedaan ku noqday, waan bogay, laakiin midda muhiimka waxaa waaye inaan ogaaday dhibka ii haayo.
Si fiican.
Acceptance.
Ha, wixii inaad aqbasho.
Ha, aqbashay inaad dhib ku hayo, oodna ogaata ood iisu xisaabta, saanaan ahay, saanaan iisoo bedelay. Qofka naftiisa markuu hataa badi dhalinyarata cunaysa haddaad aragto, waa kuu sheegaya, waxa faa'iido ii keenaya ma laha. Lacag intaan hay way ku dhamaatay. Maalin walba shaqo ma aadi kari, waa badi shaqadaa laga tiraa horta. Ah, badi nolosha ay ku nool yihiin waa nolol cariiri ah, nolol rafaad. Ninka shaqeynaya waad arkaysaa, qada iyo qadadiis iyo cashadiis, quraac, qada, cashadiisa joog u haysan karin. Wuxuu ka fikiraya maxaa meeqaan ku qiila. Waana ogsoonahay qarash ku baxay inay qarash yar ay ahayn.
Si fiican.
Marka tan idaan ka fikiran, maxaa dhib u haystay maanta, xaggee intaan jooga, intaan rajaynaya inaan gaara. Taasaan maskaxda iska dhadhacsiyay marka inaan noloshan maaha inaan iska bedelo siday noloshan tahay, oona liigu dhiirigelo, lidhahay way dhici kartaa.
Way dhici kartaa.
Way dhici kartaa. Haddaad iska dhaafto dhibka, horta nus waa kaa go-aya. Dhibki kaaga imaanaya isticmaalka, dhibka kaaga imaanaya raadis iyo dhib kaaga imaanaya hangovers iska qaadaysa, intaasba waa ka go-aysa horta. Xaaladda kale oo life normal challenges kana si qof soo jeeda ahaan aad ula kulmaysaa maogay, qof iska qarinayo, daa iska saaraya ma noqonaysid. Marka ani tan waxaan ku talagalay inaan marka maishada aan kusoo noqdo, nolol fiican inaan ka raadsado. Tan tu lagu jiri kara maaha. Adaa ogsoonta dhibaatadeeda.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan kuwa jirnaa. Maantana stuudiyaha barnaamijka xamartini waa Cabdulaahi Cumar, oo isaga waqti badan arrimahan ku aadan muqaadaraadka aad iyo aad u saameeyeen, haatanna arrimahaasi ka baxay, asaasay xarun isaga uu targalay in dhalinyarada iyo bulshada muqaadaraadka iyo waxyaabaha ay saameeyeen in uu sameeyey xarun dhaqan celisa ee la yihahdo Infinite Hope Rehabilitation Center. Waan firin doonaa xaruntaasi wuxuu ka asaasay goob la yihahdo Kitengela. Marka waanu ka wareysan doonaa arrimahaas, lakin wuxuu nala socodsiiyey taariikhdiisa iyo arrimahan muqaadaraadka qaabkay u saameeyeen, iyadoon u targalnay in dhalinyaradani fiirsanaysa ama daawanayso ama waalidiinta oo laga yaaba in caruurtooda ay arrimahan ay ku jiraan, in sidoo kale ay lahaan karaan rajo in arrimahan ay ka bixi karaan, ayna noloshooda caadiga ay sii wadan karaan. Cabdillahi, haddii aan sii wadno marka, waadna siisay sawirka guud ee waxyaabaha aad ku jirtay. Dhalinyaro badan aa jiraan maantana ayagu meelo badan ee wadanka ka joogo, ama badnaadan gobolka Waqooyi Bari, oo arrimahan muqaadaraadka aad u saameeyeen, waalidiintoodan ay ka rajo beeleen, ay dhaheen kan waan ku khasaaray, waxbarashada waan ka bixiyey, laakiin wax rajo aan ka leeyahay ma laha, muqaadaraad ayuu ku jiraa. Marka rajo lagama laha. Bal arrimahan muqaadaraadka ku horta maxaa keeni karaa? Teeda kalena dhalinyaradan arrimahan ku jiro maxaad ku wacyigelinayd, aad ugu talinayd haddaan eego?
Horta badi waxaa lagu bilaabaa ragga faca tihiin ayaa marka laisku dhiirigelinaya. Waa la weynaaday, maxaan sameynaa, maxaan bedelka u sameyn karnaa? Marka markaad teenage markaad soo dhaafto ood nin yar tahay, aqligaada waa shay walba kaa dhadhacsiin kara, waana aqligaada waa fudud yahay oo decisionkaada waa peer, we call them peer, peerskaada mas raaciga ragga facaada way ku bedeli karaan. Marka badi dhalinta horta hal nin ayaa bilaaba. Ninka isaga wuxuu garabsadaa kuwa faciisa, saaxiibadiisu soo jiitaa. Birds of the same feather flock together.
Si fiican.
Saaxiibad soo jiita, kan saaxiibkiisa kulu keenaya. Marka bulsho waa sii weynaanaysaa bulshada. Kadib waxaa waaye marka society-gana haddaad fiirisa, horta jaadka badi uma haysan inuu dhib badan keeno. Ninka khamriga cabaya waxaa laleeyahay kan waa dhintay horta. Ah, raje iska dhaafi, isagoon dhintoon dugna laga qaataa dhacays. Laakiin jaadka waxaa laleeyahay hadhow dambe markuu weynaado inuu iska dhaafa dhici karta, laakiin waxaad baratay Habit is second to nature. Waxaad baratay iska goysid dhib waaye. Dhalinta badi waxaad arkaysaa horta tijaabin ahaan ay ku bilaabayaan, marka dambena waxay noqonayaan kama ahaan karaan. Stageka heerkaa markaad gaarto, marka dhibka adoo dhalin yar ah, shaqa haynin, waalidkaada ag joogo, haddaad badata jaamacadda dhiganaysaa, waxaad noqonaysaa an added burden oo Culeys ziyaad aas keenaysaa.
Culeys aad ku noqonaysaa.
Shaqada lagu dari, jaamacadda lagu daray, soo ma dhiganaysid. Aqligaadana, aqliga biniaadanka wuxuu si fiican u kala baxaa ragga 8, 18 ilaa iyo 25, si fiican oo aqligaada u kala baxaa. Marka ninkii ku bilaaba 17, 17 jira aqligiisa, intaas kuma korsi dhismaayo. Kadib waxaan aragnay, waxaan ani nafteyda arkay dhalinyaro badan oo markii form four la gaarayo qolaa la karaysana oo akhris badi akhris ay ugu badan, laakiin ku tawmeeye inay ku qaylaan oo waalidkana maagta waxaa la leeyahay ninkan ha akhrista meel Wajeer Gaarisa, adigo naftaada markay soo maraysan saas la yeelin jiray. Marka tan iida waxaan waalidku inay ka warhayaan ninkan muxuu qabtaa, muxuu isticmaalaa. Haddaad cunugaada ku aragta lacag mas dabci, lacag isticmaalida badan, inaad ogaata maxaad sameeyaa.
Ha sax.
Ragga la socdana inaad ogaata, in laiska warhayo waalidka ahaan oo laisweydiiyey galabta markaa soo noqoto, hebel maxaad soo qabatay iskuul, maxaad ka soo qabatay, inteed gaartay, noloshaada maxay rabtaa. Ninka jaamac horta badi jaamacadda marka lagu jiro waayo meesha dhibka imaanaya. Waalidka lama joogtid, nin weynaad tahay. Marka markeeda waxaa waaye nin walba sidiisa niyadiis ka dhigta ayay noqonaysaa. Laakiin midda muhiimadda waxaa waaye inaan dhalinteena aan information, wacyigelin u samayno oo loo sheega dhibka ayay leedahay muqaadaraadka.
Ha sax.
Kolley markaad yartahay ma ogaanaysid, hadhow dambe waxaad ku keenayaa cuduraad ka qaadi kartaa. Sigaarka naftiisa sambabada kuwa dhaboogaya. Jaadka waa arkaysaa ulcers ay ugu dhacday dhalinyaro, maqaa dhalinyaro yaroo waxay cuni karaan ay jirin. Ya marka in laga fahamsiiye, in laga dhadhacsiiye dhibku keenayo muqaadaraadka, kadibna in lagu dhiirigeliyo inay isticmaalin oo ay raacin ragga facooda oo jidka ka lumay markaysa oo badina waxaan aaminsanahay dhalinta horta badi way ku jiraan isticmaalida muqaadaraadka oo waxaa keenaysa inay meel walba lagu gadayo. Waa aragtay jaad meel walba waa lagu gadaa. Hadda Wajeer mad Gaaris hadaa tagta, meel walba lagu iibiyaa bangiga xashiishka waa lagu gadaa. Marmar waxaad arkaysaa lalushaan bixinaa lagu dhahaa. Ani nafteeda jidkaan kasoo gadanaya, cid weydiin kartaa, laakiin maanta ima dhihi kartin dad kasoo gadanaysa. Marka tan idana inaan ummad ahaan aan iska reebna ayaa fiican oo laakiin kolley jaad maaha mamnuuc, so ma dhihi karno jaad ma la iibin kara, laakiin shayga mamnuuc ah in laga dhowro society. Mar culimo badan ood maqasho in meelalka lagu iibinayo inay xeer la targay, waana la yeeli karaa oo county government hadday pass gareeyaan bills waa la yeeli karaa, laakiin waxaan u malaynayaa society-ga nafteeda inay soo baxda oo liisa sheegay dhibka ka imaanaya muqaadaraadka ayaa habboon.
Ha sax. Gartay, aad baad umahadsan tahay. Isla arrimahan muqaadaraadka iyo dhalinyarada markaan fiirno, waxaa jiraan dhalinyaro badan sidoo kale oo waqooyi bari joogo iyo xitaa magaalada ta Nairobi. Markaad fiiriso xaafadda waxaa la yidhahdaa Isliya jirta oo Soomaalida aad ugu badan tahay. Meelo waxaa jiraan ee dadkay aad usu yimaadaan oo aad loo qaylo, ilaa waxaad arkaysaa subaxi in la qaylo, inkastoo beryahan curfew u jiro, laakiin waxaan leeyahay marka qaar xitaa in laaluush la bixiyo, askarta xitaa laaluush la siiyo, dadka ilaa subaxi ay qaylaan. Waxaad arkaysaa dadka badankooda xitaa way dhaafeen bracketka dhalinyarada, no age bracketka way dhaafeen, inkastay ku jiraan dhalinyaro tablekaas ay fadhiyaan. Marka ma la isdhihi karaa dhalinyarada marka laga tago bulshada qeybeeda kala gidsan in arrimaha muqaadaraadkana sidoo kale aada u saameeyeen, ee loo baahan yahay in laga hadlo, ee laga wacyigeliyo? Waayo haddii dhalinyarada ay ku jirto, dadka kalena ay ku jiraan, waxaad arkaysaa saameyntan ay sii ballaaranayso. Bal arrinta haddaan fiirna.
Marka midda ana shayga muhiimka oon fiirinayo waxaa waaye maxaa ka dhaca ma reerka qofku ama laba qof ay jaadka cunayaan. Horta qiimahooda nolosha wuu yaraanaya, deriska hataa waa la ogaanaya, hebel ilmihiisa sidaan waaye, fees hebel ilmihiisa lagama bixin. Maxaa keenay dhibka? Qarashkii hayse ino dhaqaaleed hayse dhan waxaa u gooday qaadka iyo iyo noloshaada.
Qaadka, ha.
Marka waxaad arkaysaa marka inay Dhibka yaalo badan oo ka imaada ayaa jirta. Shaqo la-aadi, shaqa la-aan. Waxaad arkaysaa nin maanta dhan jid fadhiyo oo iska qaylaya. Levels of productivity andana waa zero.
Sax.
Qofka ma shaqeynaya, inuu shaqeeyo ma rabo. Marka waxaad u noqonaysaa shaxaad ku nool. Waa aragtay mar jidka hebel wax yar isi hadda.
Wax ii dhiib.
Wax ii dhiib. Wax ii dhiibtaas maxaa keena waay ya waxaa keenaya ma shaqeyn kartid. Waa maraad raadinaysa jaadki, maraad cunaysa, maraad daalki jaadka cunaysa uu ku haya. Marka waxay noqonaysaa nolosha hoos u dhacaysa. Nin dhalinyaraad arkaysa oo dharku xiran yahay aad ka naxaysa, maxaa keenay dhibka? Noloshii dhan cariiraa gelaysaa. Waxaad arkaysaa nin kursi ku hurdaya, maxaa u keenay dhibka? Cariiriga maxaa gelay noloshiisa? Waxaa keenay jaadki iyo muqaadaraadka la isticmaalaya. Sidaad sheegto waa runta. Horta badi meel la fadhiistaa jirta oo lagu qayila meesha id haddaad fiirisay nolol nucmaa ka socoto, morals aa jirta. Waa fahmaysaa af Soomaaliya morals.
Si fiican.
Ha, morals badi muslimiin, horta Soomaali muslimiin aan.
Si fiican.
Marka aad dhaqanka si meesha lagu qeylaya sida loo dhaqmayo haddaa aragtay, hoos uu joogaa morals levels. Marka muqaadaraadka badi intay keenta waa tideeda kadib cuduraa ka imaanaya. Moralska markay dhacaan cuduraa ka imaanaya. Waalidana waaba aragtiba, waalida waa taas waa direct consequence of substance use.
Ha, isticmaalkan inay ka dhalinayso.
Ha. Taas waxaa la dhahaa drug induced psychosis. Dadka maaragtay kaligood iska hadlaya, gacmaha tuura, badi haddaad dib u raacdo waa un muqaadaraad ayaa keentay.
Muqaadaraadda.
Badi dadkan waxay kuleeyihin qaad dad mubaala maya wuu waalaa qaad ya. Waxaad arkaysaa frustrationkaada badanaya. Marka dambe jidka adoo socdo kaligaa sheekaysanaysa arkaysaa. Badi waaba dhacdaa, adi naftaada arkay. Ha, saas waay. Marka dhibka ka imaanaya inaan iska dhadhacsina fiican bulsho ahaan oon ogaana maxaa faa'iida, maxaa noo khasaara. Waxaa faa'iido noogu jira maba laha. Rag kale lacagta kasoo baxaysa kolley halo yaro mamadhin yar ay soo fadhiista mogi, inta kale meel kale ay aadaa. Dhaqaalahaas meelo kale meesha beerti beertu Beertu ku noqonaya.
Beertu ku noqonaya. Okay, Cabdullaahi, markaad fiiriso dadka qaar oo ku jiro arrimahan muqaadaraadka, dhalinyarada u badan markaan fiirno, waxay yihiin dad shaqa la'aan ah. Hadday shaqa haystaan, shaqadii waa laga saaray oo shaqa la'aan ku dhacday. Marka dadka badankooda waxay isweydiinayaan, qofka ma shaqeeyo, lacagtan faraha badan ee lagu isticmaalo muqaadaraadka intee laga keenay? Teeda kale haddaad fiiriso lacagta la isticmaalna waa lacag aad u fara badan, waa very expensive, qiimaha inoo muqaadaraadka markaan sii fiirno. Marka lacagta intee laga keenay? Adiga waa soo martay, waad ka baxday, waana siin kartaa sawir guud meesha lacagta laga hela iyo processkan haddaan fiirin.
Horta badi haddaad fiiriso lacagta waxay ka imaadaa waa un si qaliban ay ku imaadaa. Hebel ninaad saaxiib ahaydeen soo boob ma soo shaxad. Cidda hantidii cidda lehed ku qayil, saasaa loo iyo badi marka dambena waxaad u dhacaysaa tuugnimo. Taas laguma tuugayo. Marka dambe had wayse tuugnimo kusoo dhacaysa. Badi waxaad arkaysaa marka lacagta ida waxaad arki nin hanti lahay waa eber taagan, intay aade waa lagu qayil. Marka badi haddaad fiiriso dhalinta shaqo la-aanta ah, horta waxaa ku kalifaya inay waxaa la iskaga baabi'inaya fikirka iyo dhibka. Taasaa ku kalifaysa iyo stresska.
Iyo stresska ay dhahaan.
Marka waxaa muhiim ah inaan barna seed challenges iyo stresskan seed ugu bixi kartaa. We call them positive coping skills. Seed ugu bixi kartaa ood kolley dhib haddaad ku haayo, haddaad cudur ku haayo, dhakhtar aad daawo raadso, sooma?
Si fiican.
Hadda hadday dhaqaale xumo ku hayso, shaqo raadi. Meel taasaa dhanta bedelkeed dhihi lahayd dahan iska saaraya. Jaadka isticmaalaysa naftiisa iyo sigaarkii waxaan ood fikirka iskaga baabiinaysa. Marka dambe waxay noqonaysaa seed ku heshaa aad ka fikiraysaa. Fikirka dibaabilinaysa maaha fikir labaad aad isku abuurtay. Marka waxaan rajeynayaa in dhalinta loo sheegay sideed ugu bixi kartaa dhibkan, maaha sideed iskaga dhak meel dah gadaashiis aad dhibka ugu jiri kartaa, maaha dhibka sidaas ugu bixi kartaa. Iyo waxaa fiican shay muhiim inaan barno skills. Skills development for the youth, because waxaad arkaysaa badi dhalinta form four waa lasoo bogay, maxaad samayn kartaa kadib? Collegeada lacagaa loo baahnaa. Marka waxaa dhici karta marka hore form four da dhib inaad kusoo bogtay. Marka waxaan ummadda ku dhiirigelin lahay in training, skills development oo dhalintana loo sheegay skills development iyo Tan daawo ma noqoto. Ha, tan solution ma noqoto. Drugs aad isticmaashay solution ma noqoto. Badi waxaa waaye solution waxaa waaye
Inuu xalka in la helo.
Xal joogto ma noqoto. Xal waxay noqonaysaa ted isku ilmaansiisaa, aad ku ilowdaa dhibkan. Marka waxaan aaminsanahay dhalinta haddaa loo sheegay, haddaa positive coping skills la bara, inay ku noqonaynin dama muqaadaraad isticmaalisteed.
Muqadaraadka. Okay, haddaan fiirina arrinta kale aniga muhiimka aan rabo inaan fiirino waxay tahay doorka waalidiinta. Waalidkuu soo dadaalay, cunugii iskuulaa laga bixiyey, jaamacaddaa la geeyey, waalidiinta qaarina waxaad arkaysa inay rajo beelayaan. Marka doorka waalidiinta haddaan fiirino.
Horta waalidka badi eed ma laha. Kolley waalid qaad kusoo iibinaya mase qamri kusiinaya mase sigaar kusiinaya ma laha. Marka laakiin mid aan waalidka ugu dhiirigelinaya waxaa waaye inay dhalinta ay mar walba ogaadaan heerka, especially badi dhalinta markay aadayaan jaamacadda. Waalidka badi waxay dhahaan ninkan waa nin weynaaday, wuxuu sameeya asaga ayuu joogtaa. Laakiin waxaa muhiimadda in laga warhayo xaaladada see waaye, maxaad samaysaa, intaad maraysaa. Oo midda kalena kolley waa un amar Ilaah ninkii tan ku dhacdana in laga rajabeelin oo la garab taagnaado mar walba.
Gartay.
Ha.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirna. Weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha ku saabsan saameynta muqaadaraadka iyo dhalinyarada. Stuudiohana barnaamijka waxaa martinigu ah Cabdulaahi Cumar oo asaasay xarun isaga ugu magacdaray Infinite Hope Rehabilitation Center, xarun asaga ugu talagalay in dadka arrimahani muqaadaraadka ay saameyn iyo dhibaatooyinka kale ee dhanka iyo arrimahan ka imaado in dhanka iyo dhaqan celis in lagu sameeyo ayaa barnaamijka martinigu. Cabdulaahi sidoo kale wuxuu soo maray dhibaatooyinkan muqaadaraadka, safarkiisa ayuu nala socodsiiyey iyo sida arrimahan ugu baxay ayuu nala socodsiiyey. Haatan waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan ku weydiiyo xaruntan aad asaastay, Infinite Hope Rehabilitation Center, aad ugu targashay dhanka iyo arrimahan ku aadan dhalinyarada iyo dadka ay arrimahani ay saameeyeen muqaadaraadka. Kow, maxaa kuu dhiirigelin arrintan ama xaruntan aad asaasto? Bal noo sheeg.
Horta haddaad fasisha af Ingiriiska magaca Infinite Hope, waxaa waaye rajo aan dhammaanayn. Marka rajadaan dhammaanayn waxaa waaye inaad shalay dhib ku jirtay, anaan tusaale ahaan iska soo qaadan kara inaan shalay dhib ku jiray, dhibka ka soo baxay, oon maantana dhibka ani soo maray rag ku jiro aan u jeeda sidaan uga gacan qaban lahaa, garab qaban lahaa oo igu soo bixi lahaa. Kolley haddaan ani kasoo bixi kara, ayagana way kasoo bixi karaan.
Si fiican.
They say there is nothing permanent. Marka waxaan rabay marka inaan dhalinteena badi haddaad fiiriso ragga zaa'id ugu dhaca muqaadarad cunista waa ragga aqligooda heer sareeya, rag jaamacad ku jiray, rag shaqeynaya, badi ay qal ka dhacaan. Marka waxaan rabaa inin ummaddan ku dhiirigeliya in laga rajo beelin oo mar labaad fursad la siiyo. Mar labaad fursad siinada waxaa waaye in lala tacaalo oo la caawiyo inta la caawin karo. Jaata hebel uu iibi kuma leeyahan, laakiin qofka lasoo gacan garab qabo meel ay niyadiis kusoo yar bedelanta keen. Taasaan aaminsanahay. Midda kale waxaa waaye horta Soomaalideena waxaan aaminsanahay badi waxaa la iska dhadhacsanya meel rehabilitation center in dadka waalan la geeyo. Raggan inkastoo qofka dhimarkiisu leec leec yahay, laakiin raggan haddaa laga dhaafo muqaadaraadka isticmaalayaan, caaday kusoo noqonayaan.
Si fiican.
Oo noloshoodana waa noloshooda waa dhacsan karaan. Ragga jaamacadda ka noqda ka dhacayna mid tusaale waxaa waye inaan ka dhacay ka baxay oo kusoo noqday mar labaad oon soo bogay mar saddexaad ku noqday.
Oo kusoo
Marka waxaan aaminsanahay in qofka ay noloshiisa caadi kusoo noqon karto, laakiin annaga waxaan aaminsanahay as dhibka adaa isa keena, adaa iska bixi, taas ma dhacdo. Barashada raqiis waaye, laakiin ka joogista ayaa dhib noqoto.
Ayaa dhib noqotay.
Marka waxaan dhalinta u sheegaya in qofkii ku dhaca dabin waayo, kulley muqaadaraadkan dabin waayo, ninka dabinkan ku dhaca seen ugu bixinaa inaan ka fikirno.
Inaan ka fikirno.
Bixista looga bixin kara waxaa waaye niyada u dhis. Waa anaaba niyada ku dhisa ku dhahay, anaa igu dhacday oo kasoo baxay, maxaad ka fikiraysaa? Waa dhacdataa. Midda kale waxaa waaye marka haddaad aragto badi meelaha rehabilitationka oo wadankan inaad research samayso moogi, badi waxaa waaye 12 step program waxaa la dhahaa jirta oon diiniya ahayn oon psychology isticmaalaysa iyo waxaa la dhahaa evidence based treatment. Midiida waxaa kama duuna tan diinta Islaamka. Marka aniga waxaan aaminsanahay in xarun ay ahaato ninka diinta la baraya sideeda ku baran kara, laakiin kow Qofka horta waxaan aaminsanahay dhimirka soo celi, asaa ku noqon doona meesha masaajidka, jidkiisa masaajidka asaa kusoo noqon doona. 2 beri qofka hadduu qaad cunin, caadi kusoo noqonaya. Marka dambe wuxuu ku dhahay saaki subaxi ma tukanin, laakiin badi dadkan qeyla haddaa aragto, taas waa la Ha, lama xasuusanayo.
Salaada ma xasuustaan.
Marka waxaan aaminsanahay inaan labadaba, 12 stepkan oo science-igan iyo tan diintaba inaan isku garab dhisi karno.
Oo dhanka science-iga, ha.
Oo midda kalena waxaa waaye aan bulshada ka dhadhacsay in ay tahay ani becshar ahaan uu fur, waxaan u furay inaan raggaan soo gacana qabta. Kolley qarash iga baxaya, qarashkana ha lii soo celiyo, dhib ma laha. Laakiin shayga muhiimka waxaa waaye inaan dhalinta caawin rabo Oo soo garab qabtay.
Aad soo garan qabato.
Midda kale waxaa waaye meel haddaan ku dhaha wara jidkan anaa maray oo meel cusub oo waa beer markii la falaa maarag, horta geedaa laga guraa, soo ma? Geedii anaaba soo dhex maray, xaska anaa soo dhex maray, ayar soo daba kacdo, dhib weyn ku dhicin, aad jidka kale soo maraysa. Qofka markaad dhahdo waa ku aaminaa, niyadiisna xarakay soo degaysa. Taasaan aaminsanahay.
Okay, Cabdilaahiyow, xaruntan aad ugu targashay in niyada loo dhiso dadka arrimahan muqaadaraadka ay sameeyeen iyo dhaqan celiska, waqti aad bilowday, bal haddaad noo sheegtay caqabadooyinka aad la kulantay, bal haddaad noo warbixiso haddaan eegno.
Horta 2 sano ka hor aan ku jiro inaan bilaabo, laakiin markii Ilaahay ku qadar ayaa shayga ay saan qaadanta. Marka hadda maanta 4 bilood ayay furan tahay xarunta, laakiin 2 sano ka hor ayaan Fikradda iyo documentigaan bilaabay.
Fikradda haysay.
Marka laakiin hadda dhowr qof ay la joogto. Meeshan waa xarun heer sare ah oo shaqa way bilaabatay. Laakiin mid niyadeyda waxay ahayd inaan sen ani waa ka baxay. Waqti dhibka aad hadaa ka baxday, waxaa fiican inaad ka fikirta ragga ka ku jiro seed ugu bixi karaa.
Si fiican.
Mid taasaan ka fikiray. Marka waxay keentay hal haddaad qofka nafis, waxaa dhici karta dad waalid waxaa jirta inay daaleen, kan bedelku meel ku dhiman lahay wax yar ha la siiyo maalin walba. Tan iyada wax yaroo la siin lahay ha loo hayo meelaha aan ku hayna, soo bogsoodi oo noloshiisa qabsan kara aan kuusoo keeno waaye. Tan aan taaganahay. Midda kale waxaa waaye qofka niyadiisa waqti ay ku dhamaataa. Marka hore bilaabaysa oo frustration aan kuu bilaabaya. Marka waxaa la rabaa inaan baarno marka qofka dhibka kaloo haya maxay tahay, jaadka kale ma haya, ma depression ahay, ma cudur maskaxiyan ahay, intaba waa kasoo baarayna oona laga daaweyna.
Laga daaweynaya.
Ninka daawo u baahan daawaa la siinaya, ninka counseling u baahan counseling la siinaya, ninkii u baahan skill development skills aa la baraya.
Daawo la siinaya. Gartay. Cabdilaahiyow, bulshadana Soomaaliyeed, saad qeybo hore aad ka dhawaajisay, ma fahansana muhiimadda ay leedahay goobahan dhaqan celiska. Dadka markay maqlaan xarun la furay oo dhaqan celisa, wax ka dhadhacsan in dad waalan meesha la geynayo. Laakiin saad noo sheegtay, maadaama adigaa soo martay muqaadaraadka naftinkiisa, qofka saameyn culus ay u keenan dhanka maskaxda. Marka xaruntan Infinite Hope Rehabilitation Center qaabkeed u shaqaysaan, bal haddaad ka dhaadhicisa inoo bulshada Soomaaliyeed.
Horta xaruntan waxaa waaye meel badi Soomaalida markaa aragto waxay u haystaan ma rehabilitation ay tahay qofka xoog meel ku xir iyo garaaca iyo taas maaha. Qofka niyadiisa ay ku xiran tahay. Biniaadankan aqligaa shaqeeya, ma ogiyo xoog ma shaqeeya. Waxaa dhici karta qof inaad 3 bilood meel ku xirta ood ka dhadhacsaynin dhibka haya, meeshuu dhibka ka imaaday. Waxaan dhahnaa problem scenarios, dhibka yaalla intuu la eg yahay. Qofka naftiisa ogaada, isaga naftiisa qoraal uu soo qoraya. Saan saan waay xaaladeyda, maxaan ka qaban karnaa waay xaaladaada, adi solution can we work on it together. Solutionka waxaa waaye marka qof aad la tashatay kolley waa ku dhegeysanaa. Psychology waa la isticmaalaa badi oo qofka niyad dhis iyo motivation aa loo sameynaya.
Dhiirigelin, ha.
Motivation iyo dhiirigelin aa loo sameynaya. Marka qofka markuu laba week, 2 asbuuc markuu joogo, niyadiis way soo degaysaa, waa ku aaminaya. Dhibka hay ku sheegaya. Dhibka hay hadduu ku sheegay, waxaa laga dhadhacsinaya marka dhibkan saana loogu bixi karaa, ma yeeli kartaa, ha saana ugu bax. Marka qof asagaaba la imaanaya solutionska. What we call is counseling is using the resources of the client to find a solution to his problems. Af Soomaali
So asagii aad qofkii aad weydiinaysaa dhibkaana ku haysta, sideen uga bixi karnaa?
Sideen ugu baxnaa?
Ha, asaga waa weydiinaysaa, asagana uu kula socodsiini. Marka fikradihii wixii uu kuu sheegay iyo cilmiga aad haysaad isticmaalaysaa, Wixii la isku daray sifaha looga saaro dhibka ku jiro.
Daraa.
Marka badi waxaan isticmaalnaa xoog lama isticmaalo horta. Haddaad meesha tagto adiga waa yaabaysa, raggaan meesha waa iska baashaalayan moogi, raggaana meesha ku xiran kuma keenaysa, because qada, cashi, nin walba meeshiisu fadhiisana, waa soo qaadana raashinkiisa cuna. Kala marka waqtiga sessions, psychoeducation sessions waa la imaana, waa la isla sameyn. Marka waxaa waaye qofku maaragtay meel niyadejin loogu talagalay.
Inuu ku nasto.
Kadibna ha oo qofka markana day by day, maalin walba challenge aa lagu siinaa. Shalay saanaad ahayd, waad ka soo baxday, maanta maxaa la sameyn kartaa? Shalay iyo waxaad samaysay 10 pages of assignment aad samaysay mas two pages, maanta maxaad qaban kartaa? Shalay waxaad dareemaysay dhirif iyo waxyaala noocaasa, maanta maxaad dareemaysaa? Shalay waxaad dareemaysay inaad nolol fiican aad gaari kartid, maanta maxaa isbedelay? Qof wuxuu ku dhahay marka shalay waxaan ahay waa hanaaqsanay, maanta laakiin waxaan bartay wixii hanaaqa ii keenay sidaan ugu bixi kara. Shalay waxaan ahay depressed aan ahay, maanta waxaan bartay depressionka waxa ii keenay shay aan ka tallaabsan kara. Marka waxay noqonaysaa qofka in niyadiisa lasoo dejiyo horta oo la siiyo dhiirigelin iyo seed uga baxdaa maaha qasab inaad ka baxdo waay maaha, seed uga bixi kartaa.
Seed uga bixi kartaa.
Tilaabadan haddaa qaado waad ka baxaysaa. Sideedaan badi aan ku dhiirigelina oona ku succeed garayna.
Maasha Allah. Marka Cabdilaahi, qofkii rabo inuu qof meesha keensado oo lacagta laga qaada iyo inta bilood uu joogaya, bal haddii aad faahfaahin naga siisa.
Horta meesha waxaa waaye 3 bilood. 3 bilood aqliga biniaadan 3 bilood caadi kusoo noqonaya oo drugska dhan jiskaa kasoo baxaan oo la ogaan karaa inaad meel qaban karta iyo meel qaban karin. Qarashkana waxaa waaye 60,000 bishii.
Bishii.
Laakiin haddaad fiiriso meelaha la kala kalaaska ah, hadday yaraato waxaa laga qaadanaya 150,000. Anaga laakiin qiimo jebis weyn ayaan ku sameynay oo waxay tusinaysa inaan ummadda caawin rabna oon becshar aan kale aan u sameynay.
So bishii qofka hadduu bixiyo 60,000, so that means 3da bilood waa inuu qofka bixiyo, inuu times three inuu bixiyo qofka. And then jiifka iyo wixii kulle ku jiraan.
Jiif iyo jirkiisa la dhaqaya horta waa ku jirtaa, laakiin wixii daawo ka dambe waa laga tashanaya.
Waa laga tashanay. Okay, markaan sii fiirna, Cabdilaahiyow, arrimahan kale ee la xiriira dhanka arrimahan muqaadaraadka, markaan sii fiirno, arrin ayaa jirta oo bulshada aada u saameysay, arrinta la yihahdo depression, qofkii inuu isla hadlo, waxaad arkeysaa qofkii inuu qol isku xiro, dhibaatooyin aad iyo aad ugu badanaya bulshada. Markaan sii fiirno bulshadeena Soomaaliyeed, arrimahaas waxaad moodaa inaan aada ugu xishoono oo dadkan kala hadlin, qofkii dhibka haysto isma soo bixinaya. Marka wacyigelintan aad bay u yartahay arrimaha depressionka. Marka arrimahan depressionka bulshada haatan saameeya bulshada Soomaaliyeed, sidee loogu bixi karaa? Bal haddaan eegno.
Horta depressionka af Ingiriis inaan ku sheegaan rabi lahaa. Depressionka waxaa is as a result of what we normally try to hide.
Wixii aan qaqarinaynin.
Waxaan qarinayn, so that it becomes a bigger problem and then a bigger problem.
Sax.
Badi waxaa waaye Soomaali waxaan aaminsanahay nin rag haddaad tahay dhibkaada Aamusnaa waa.
Dhibkaada qarso.
Aan lagu ogaanin. Dadka ha u sheegin inaad dhib ku hay. Marka tan iyada waxaa waaye waxaa fiican inaad ka hadashay. Waxaa dhici karta dad dhahda saanay meeshan cilada iga taagan tahay, ciladaan ay ahays in laga caawin karo, laakiin haddaad dunidaada aad kaligaa isku koobto, waa kusii siyaadaysaa maga dhibka kaama yaraanaya. Marka waxaan arkaysaa badi dadka gees ay is bixinayaan. Markii dambe waxaad arkaysaa nolosha dhan ayaad rabi doonin. Kadib waxaad arkaysaa dad qol isgelinaya, waa aragtaa dad ku dhufto oo waashad arkaysaa. Marka waxaan Dad isdila oo qol isgelina arkaysaa.
Dad isdila arki.
Marka waxaan ummadda u sheegi lahaa in depression waa cudur jira oo ka bixidana dhib saas umaaha. Haddii nin daawada u baahanta waa un muddo yar oo antidepressant lagu siiyey. Haddii kale waxaaba dhici karta qofaad la hadashay oo dhibkaada u sheegtay inayba kaa bixiso culayskii ku hay. Badi waxaan aaminsanahay haddaan labadan saaxiibna haddaan ku dhaha waraa maanta xaaladeyda waa xun tahay, maxaad waxay taloo tahay soo igu soo darsanaysaa.
Si fiican.
Ma ogey maad caynayso, ma dhehayso walaa dhibka anaa ku hay, adaa doqonaya. Marka hore waxaad ma imaada. Marka waxaa fiican inaan open aan noqono oo dadkan dhibka aan isla wadaagna ood kaligaa meel isku xirin.
Okay, arrinta kala jirta aad ka dhawaajisay, bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin ninka ragga markay arkaan, war nin raggaa tahay, kheyrkaada way shaqaystaan, shaqayso, laakiin lama ogaanin qofkan marxaladuu ku sugan yahay, dhibkuu ku sugan yahay lama weydin. Marka muhiimadda ay leedahay naftankeeda dadka inay iswareystaan, war 2 sano kama arkine, maxaad haysaa?
Shaqa ma haysataa? Inuu in lais wareysto, la iska warqabo, soo muhiim maaha? Sifaha hadhow inaad soo baraarugin aad dhahda, "War hebelow inoo wawaashay." Laga yaabaa markii uu dhibkeed weydan lahayd, hadaad wax ka qaban lahayd, inuusan dhibkaasi gaari lahayn. Bal arrinta haddaan fiirno bulshada Soomaaliyeed gudaheeda.
Horta waa runta, laakiin midda muhiimka waxaa waaye in layska warhayo way fiican tahay. Waxaa dhici karta qof dhibka cilada haysa in wax yar oo shay muddo ah ay ahayd, laakiin uu badi u arkay inay hadhow dambe ama se dadka se ii arkayaan, ma nin weak ay arkayaan, hadhow dambe ama si xun lii qaataa. Waad arkaysaa qofka marka dhibkii aad isku sii kordhisanayo kordhisanayo. Badi waxaad arkaysaa dadka inay jecleen in la ogaado sirtooda. Sirteyda hadaa la ogaado, waxay noqonaysaa hadhow dambe ama ligu soo laba kacleya. Taas waaye midda dhibka badi Soomaaliya ahaan dhibka noo haysta. Midda waxaan dhalint ku dhiirigelin lahaa ama ku baraarujin lahaa in ninka saaxiibka ah shalay waraasid kusoo kacday, ma dhibaa ku hay? Hebel bil 2 bil ma arkin, ma hal telefon waa diri karta, hadda casra la jooga, walaa see tahay, xaaladaada see waay? Maxaa laguma arkin? Hadda waxaa dhici karta dhalinyaro masaajidka 3 week laguma arkin, masaajidka iskuulta ku jirteen, maxaa haya ma dhihin. Saasaa fiican in laiska warhayo oo dhalintana la motivation.
Ha, inay is dhiirigeliyaan.
Motivation. Waxaad dhahday hebel shaqo ma haysid, 2 sanaad joogtay, seen kugu caawin karnaa? Shaqo maxaad qaban kartaa? Maxaad skills hoos leedahay? Sheela noocaas in laga loo imaado. Also I think waxaa fiican, muhiima dhalinta inaan ogaano seen how can we become start our own.
Ha, waxyaalaha Waxaan seen ku samaysana.
Intaan sugi lahayn. Ha, waxyaala samey. Waa arkaysaa ragga wax meel yar ka bilaabo, hadhow dambena heer sare gaaro. So let us not have meel caqli hal jid u socdo un. Meel walba inaan ka fikirnaa fiican. Ha.
Gartay, aad baad umaadsantahay, Cabdilaahiyow. Intaan barnaamijkan soo gowgeynin, qofka doonaya inuu kula soo xiriiro, laga yaabaa qof waalid oon daawanaya oo cunugiisa ama gabadhiisa ay dhibaatooyin noocan ay ku jirto, balse rabo in aad la hadasho ama inuu xarunta imaado, so meelaha lagaa soo xiriiri karo iyo xarunta meeshay ku taal hadaad noo sheegtaa.
Horta xaruntan waxay ku taallaa magaalada Kitengela oo meel Muigai Estate la dhahaa. Telephone numberkeedana waxaa waaye 0791002051. Oo emailkana waxaa laga heli karaa infinitehoper925@gmail.com. Infinite Hoper waxaa infipehoper925@gmail.com. Numberkana mar labaad kugu soo celinaya: 0791002051.
Waa hagaag. Qofkii rabo inuu la xiriiro Cabdulaahi, nambaradaasi uu nala socodsiyaad kala xiriiri kartaan. Cabdulaahi, oo gabagabadii aan soo gaarnay, arrimo badan aan ka hadalnay runtii oo ku saabsan dhanka muqaadaraadka iyo arrimahaas sida looga bixi karo. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan aan ku siiyo inaad bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad la hadasho, dhalinyarada aad la hadasho, arrimahan aan ka hadlan dhan aad noo soo koobto, aad farin u dirto.
Fariinteyda muhiimka waxaa waaye in ay dhalinta horta ay isticmaalin muqaadaraadka. Wax faa'iido laga gaarayo ma laha, oo badi waxaad arkaysaa nolosha inaad ka dhacaysa dadka jaadka iyo sigaarka iyo muqaadaraadka kulli isticmaala. Hadda maantan la joogo oo waxaa nasiib darro ah in dhalinteena khamar iyo caba iyo bangi iyo oo caadi iska noqotay. Waalidkan way daaleen, laakiin dhalinta naftooda waxaa fiican inay ogaadaan maciishadooda, maxay rabaan, adduunka heerkeed ka gaari rabtaa. Oo waalidkan waxaan ku dhiirigelin lahay in ay dhalinta ay ka warhayaan xaaladooda maciishada, oo ay ogaadaan heerba heerku ilmahooda ay marayaan. Midda kale waxaa waaye inaan istiigsana oon ogaana seen ula dagaalami karnaa muqaadaraadka oona zaid ku badanahay meesha especially Soomaalida meeshay degan tahay. Taas inaan ka fikirno oon ka hadalna ayaa fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka halkaasaan kusoo xiraynaa oo maanta guud ahaan diiraddan ku saarnay arrimaha ku saabsan saameynta muqaadaraadka iyo dhalinyarada. Waxaana stuudiyaha barnaamijka martin uga ahaa Cabdilaahi Cumar oo asaga asaasiyay xarunta la yirahdo Infinite Hope Rehabilitation Center. Waa goob asaga uu leeyahay in uu u talagalay in dhalinyarada Inoo rajo beeleen in sidoo kale rajada ay dib u helaan, ay sidoo kale noloshan ay sii wadan karaan oo dhaqan celisa. Waxaana sidoo kale Cabdilaahi uuna la socodsiiyey waxyaabihii uu soo maray markaan sii fiirno dhanka iyo waqtiga isaga uu ku jira dhanka arrimahan ku aadan muqaadaraadka, laakiin haatan uu ka baxay, uu doonayo in dhalinyarada kale uu garab qabto, uu la socodsiiyo in arrimahan dhibaatooyin ay leeyihiin, bulshadana ay ogaato in arrimahan muqaadaraadka aysan wax faa'iido lahayn. Marka aad baan u mahad celinaya Cabdulaahi oo barnaamijka runtii nagala qayb qaatay. Barnaamijkana waxaa isku soo dabarday halkan si toosa in la socodsiinayay aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Dhammaan waan inkii mahad celinaya inaad la socoteen barnaamijka. Insha Allah intaan dib hawdan kulmi doono barnaamijkeena xiga, waxaan kii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay jumco mubaarak.